Daahirow, caawa su'aal baan ku weydiinayaa. Boqorkii Irir Samaalaa tahay, haddee weli xasaanadii waad haysaa.
Hay.
Dir iyo Hawiye baadaa maanta boqor u ah. Su-aasha aan isweydiinayaa waxay tahay, qoladii Hawiye shalay kaa soo horjeeday ee sacabka garaacayey ee Muqdisho ee Laascaanood imanayay, caawa maxay dareemayaan? Waa ta labaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, dadka maantana Fahimi maxay saamayn leedahay? War Dhulbahanta wuxuu ku kacay tallaa ayay Fahimi titatiri. Maxaa dadka loo xaqirayaa? Shalay wixii ay xiniyaheeda ku samaysay ayay maantana tan ay ku yeelaysaa. Maxaa beenta laysugu akhriyaa niyow?
Ani mid baa u sheegay, Hawiye moogtahay, Hawiye hal xabay fahmi waaye.
Shalayna mujaahid. Haye, Hawiyihii aniga haddaba su-aasha ay weydii.
Fiiri, Hawiye hal xabay fahmi waaye, Daaroodna hal xabay fahmi waayeen. Hawiye Daarood waxay fahmi waayeen Somaliland Dhulbahante iyo Gudbiise iyo Ciise iyo Madhibaan iyo Isaaq iyo waxaasoo dhan baa ku jiray. Warsangeli waa maamul ama waa dowlad dadka ay ku wada jiraan. Isaaqna waa qabiil. Aniga waxa aan la socdo oo aniga siyaasad ahaan aan qabiil ahaan isu xigno oo qabiilnimo aan isu xigno oo aniga ama difaacdo ama la siyaasad ahay waxa weeye waa Isaaq. Xukuumadda ardayda way waala kartaa, Israa'iil ka degaysaa. Hadday waala karto adeerta waxay ka degaysaa Iiraan. Waa xukuumad.
Arrintaa bay waalan kartaa.
Anytime ay waala kartaa, laakiin aniga meeshaad iga tagteen ayaan joogaa. Meesha iiga tagtay Fiimo Quuje ayaan joogaa. Faqashini meesha iiga tageenaan joogaa. Waa soo laabanaya, waa soo laabteen, way soo laabatay. Garaad Jaamac Garaad Cali unbaa uga xajisan mooy, inta soo laaban doonaa Dhulmaanta way soo laabanayaan.
Daahirow, mid anigana iga qor. Daahirow, ninka Dhulbahanta ugu mayalkaadkaasoo gala dagaalka ma aha. Ninka mayal adag oo jira oo Dhulbahantaa miyuu qof garanayaa?
Ma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gala dagaalka oo Hargeysa yimi haddaad arki weydo berri tole, gala dagaalku markuu yimaadana ma waxay odhanayaan gala dagaalku muxuu tarayaa? Berrina taasaynu sugaynaa. Haddee berrina waxaynu sugaynaa gala dagaalku muxuu tarayaa.
Markaa laba kelmadood.
Mubaarok, salaamaya.
Yusuf Saciidow, Yusuf Saciidow, Garaad Yusuf, horta fiiri Daahirow, nin walba horta fikirkiisu hadlaya, fikirkaaga hadasho dee qofka fikirkiisa dee wuxuu ku hadlo dee isaga aaminsana la yaab male. Anigu sidaan u hubo inaan dhimanayo baan u hubaa Dhulbahanta inuusan Somaliland ku laabanayn. Habeenkii xalay ahaayuu tegey, sababtoo ah qadiyadda Dhulbahante 5000 oo wiil baa u godgashay.
السلام عليكم.
Inaaya fiiri.
السلام يا اصحابتي.
Aa soo dhow, fiiri, 5000 oo wiil baa u godgashay. Wixii 5000 oo wiil Dhameeyo hadda walaal.
Weydiin karaa wiilkaas in yar raalli ah.
Hadda dhulka ha dhamaysto.
Hadda may Safiyo Safiyo ka shada may.
Maya, hal su-aalaan weydiin lahaa intuusan ka
Iweydii, iweydii, iweydii walaal, iweydii.
Shushu soo qabo.
May daa, iweydii, ku soco walaal.
Gabayaqaan gabay ku xooglaan weydiinaa, gabay ku xooglaan.
Siidaa Sacadow.
Tihiin inay Fahiimo inii soo laabato haddaar Somalilander tihiin, ma dareemaysin
Gabay ku xoog
Walaalo.
farxad?
Walaalo, walaalo, reality baan kaala hadlaya anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, lixda gobol iyo bulshada 60 milyan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu madaxweynaha u yahay. Inaadan waanu soo dhaweynaynaa, waanu u taaganahay. Waa gabadh mujaahidada, waa gabadh boqorada, waa gabadh colaadana taqaana, nabadana taqaana. Waana inantayadii oo shalayna cadhaysnayd, maantana waxa weeye soo taabata xaqiiqda weeye. Waanaanu soo dhaweynaa, waanaanu u kacaynaa, fadhigaanaanu u kacaynaa, rag iyo dumarba. Welcome-na waanu leenahay Dimaashi Bilanay.
Okay, gabadhu ka bax marka. Okay, abay, waa su-aashaada waa laga jawaab soo marka. Okay.
Hadhow hore u socday.
Ha, okay. Iyo horta Dhulbahante iyo Fahiimo Quuje, dadku waxay moodaan inay Dhulbahante iyo Fahiimo Quuje isku khaldayaan. Waa Fahiimo, waa Fahiimo, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Dhulbahantana qadiyadda uu ka midaysan yahay oo aan wada ognahay waa qadiyadda Waqooyi Bari. Haddii shaksi baxo, waxa weeye dadkii oo dhan ma bixin. Fahiimo waa gabar siyaasiyada, siyaasadeeda meesha ka dhex aragtay aadaysaa, waa shaksi. Hadday tagto iyo hadday joogto waxba dee anugu ma aaminsani inay Waqooyi Bari hadda wax kusoo kordhinaysay. Xildhibaan bay ahayd, lacag bay qaadanaysa, nothing. Haddana waa baxaysaa, xildhibaan baa laga dhigaya, Hargeysa tegaysaa, lacag baa qaadanaysaa. Odaygii Hawiyo oo hadda kuwa musharaxa noqon jira waxaa laga hayaa lacag waa cunid buu yiri. Absolutely, meesha harta haddaa lacagta ka qaadan kartaa, lacag waa cunid. Ilaa uma 50,000 iyo 20 ku qaadato, lacag waa cunid.
Daahiro, nin wax bartay ma Mareexaan baa?
Inaad sugu cidda ahayba Dhulbahanta ahayd.
Galmudug.
Ama jarteen weye.
Majeerteen.
Fiiri marka muhiimaddu waxa weeye Fahiima hadda mutgelinaynaa yaa dhintay Isaaqa hadda markii ay jabeen oo maxaabuustoodii soo furan waayeen oo raggii dhintay u aari waayeen, Fahiimo Quuje waxa way awood bideen.
Inna lillaah.
Fahiimo maxaa ma Dhulbaanta soo celin kartaa? Dhulbaante waa reer dhan oo ballaaran, 14 garaad intaasoo jifin weeye. Ma Dhulbaanta waxaa ka mas-uula Fahiimo Quuje? Fahiimo Quuje waa gabar Soomaaliyeed. Meesha waa tegi kartaa Hargeysa, lacag waa qaadan kartaa, laakiin qadiyad Dhulbahante Fahiimo kuma socon karto, walaal.
Suga, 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 war degdega.
Garaad leeyahay.
Fahiima soo qortay, Fahiima war soo qortay.
Bahasha khiyaaliga ka daaya.
Fahiima war saxaafeed soo saartay. Waxay tihi war saxaafadeed.
Teeda.
Shaqa ka tegis iyo ka tanaasul aragti Soomaali weyn. Anigoo ah Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka tegay xilkii iyo xubnadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beesheeda ku matalayay. Waxaan sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn. Waxaa dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Dib ayaan kasoo faahfaahinayaa wixii kale. Mahadsanidin dadkaygiiyow, guuleysta.
Ilaah kugu og.
Waa intay maanta soo qortay dee.
Daahirow, mar hore maanta soo qodhay, maanta soo qodhay wargarad ii kaadi.
Daaro, halka ma iga dhigtid? Nin wax bartay ma dhamaysatay, boqor?
Anigu wax bartay ma dhameyn.
Ah, may halka iga dhib aniga. May halka ma qaadanaysaa? Halka iga dhib. Ah, halka iga dhib. Horta niyahow, horta meesha la dhaho gobolka Sool iyo Dhulbaanti. Horta niyo runta Ilaahay waa jecele. Horta Dhulbaanti mid mid bay u baxsanaya.
Daahiro, warkaasaa kaa dambeeyey, warkaa garaadkaasaa hadlay, siida iyo ballaadi.
Ah, gabi xoog ballaariyo, gabi xoogna ballaari.
Adiguna ma horgal baa noqotay.
meesha la dhaho gobol
Adkaate iftan waa wareer.
Nin warsangeliyaan haya muudgal nin wax bartay.
Waa wareeg, muxuu
Garaadkaas wuxuu yidhi, Suldaan intaan u akhriyo. Garaadku wuxuu yidhi, nin aan talin jirin markuu taliyo, nin aan tegi jirin baa taga. Haddii la waayo wada tashi, waxaa imanaysa kala tashi. Acuudu.
Acuudu billah, cadaab weyn, naar, naar baa dhacaysa caawa.
Waaya, halkaa iga dhib marka, halkaa iga dhib. Gabxooga ukaad muudgal marka, garaad. Maadaama Dhulbahante anigu aan ka shakiyey oo aan arkay saraakiil badan oo Dhulbahanta oo Somaliland u goosanaysa, haddaan nahay beesha Warsangeli Waqooyi Bari, annagaa gacan bira ku qabanayna, Dhulbahantana annagaa ku ilaalinayna. Maadaama Dhulbahantu ay yihiin dad gacan fudud, ay yihiin dad, ma garanaysaa, ii sheeg, iska fudud ay yihiin, annagaa u dejinayna maskaxda. Meesha la dhaho, ma garanaysaa, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayna, annagaa waxa weeye si sharaf iyo karaama u ilaalinayna. Laasqoray meeshii ahayd baa la dhisayaa. Dhulbaanta xaalka dejiya. Intaa yartaayee meelaha aanu idinku tumbaraacana, qolalka yararka, magaraysa, idinka maagayno. Dee qaranka maamulka haga teginina. Waqooyi Bari waa ceeb weeye. Hadda wixii ka dambeeya waa inaa maamulka aamintaan. Qof dambe oo Dhulbahanta ah oo u goosanaya Somaliland oo xagga iyo Somaliland iyo, ma garanaysaa, isha galbeedka, ma garanaysaa, waqooyi, qof dambe u sii jeeda oo Dhulbahanta ah yaan la arkin. Waxaan waa TikTok, waa la kaftamaa, xanaaqinina, social media weeye. Haddii maanta reer Dhulbahanta ah ama reer kaloo Harti, reer kaloo Dhulbahanta kale ah ama reer kaloo Harti kale ah ayna soo caayaan, dee waxa ha ka xanaaqinina. Maamulkana ha la ilaaliyo. Waxa weeyaan si sharaf iyo karaamo ah. Fiimo Qujana hadday tagtay, dee Fiimo Quja waa gabar weeye.
Waayahay. Codka Fiimo Yuusuf Quuje aan dhegaysano.
Gabadhuna qabiil male.
Mudgala. Mudgala.
Waraysigii siida bal waraysigii.
Ka tanaasulay mabdii fikir cadaynayaa inaan ka tanaasulay, cadaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii fikirkii tacabkayga galay, wiilasha bilaha kusoo waayey. Waxaan garoonsaday yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u badgelayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taaganahay, markaan soo arkay hagardaamada loo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland taasho kastoo qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhigi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saartay.
Oo huwado waxaan qabarsanahay oo qabsanahay oo dadkayga u sheegayaan in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqoto maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa awoodu way qaylin doonaa. Waxaan is leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay aan ismar qabanay inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan cadaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii, fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garoobsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nool.
Cajiib, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dairo mayga maxay noo maris? Maxay ina baliikaad arkawdo?
Wargarad waa kaa soo horeeyey kaadi. Waayahay, horta waa idin salaamayaa. Bacda salaan, saddex qodob un baan kusoo koobayaa, aad u gaagaaban. Mid Dhulbahantaan leeyahay, mid Harti baan leeyahay, midna dhallinyarada Majeerteen ee ilaa iyo caaba ku haysaa, Isaaqa isku hortuuraysa oo ku haysaa Fahiimo waa gabar, Fahiimo waa gabar baan leeyahay. Mid waxaan leeyahay Dhulbahanto. Dhulbahanto, shalay Fahiimo Yuusuf Quuje gabadhii waxay ahayd magaalada Laascaanood isugu geysay Harti oo dhan. Gabadhii waxay ahayd surwaalka jeemiska ah xirneed oo dharkii dumarka ka tagto, usha hangoolkaa wadatay, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo kanfulayga ah oo soo cararo oo Hartiyeed futada usha kala dhacaysay oo lahayd ku noqo furinta oo gal dagaalka. Kalasad bay ahayd gaangiistaradoo Dhulbahante iyo Hartibo ku faano. Markii ay Xamar fadhiisatay ee Xasan Sheekh Maxamuud shaalka saaraysay, waxay ahayd qalasad Harti ku faano. Markii ay magaalada Laascaanood Bilaal Bulshaabi iyo dhalinyaradii yuutuubarada ahayd ay malabaaniga ugu karinaysay, qalasad bay ahayd Hartiya oo Harti oo dhan ay ku faanaan. Maanta oo ay Cira ag fadhiisatay oo ay qarankii aaday, gabar la qabo weeye. Horta taa annaga idinka yeeli mayne. Saddexdaa jeer qalasadii ay ahayd bay maanta haddaanu Hartinahay qalasad noogu tahay gaangistarad ah. Cid maanta annaga aanu ka yeelanaa waa gabar la qabo oo ninbay aaday yeeli mayne. Khalasad khalasad dhashay oo indhaha guduudan yihiin, xidigyo badan wadataa wey. Taa waxaan leeyahay Dhulbahante. Tan labaad Harti baan leeyahay oo Hartiyo, shalay deegaanada iyada oo nabad ah oo aanu joogno baad Laascaanood kheelo nooga keenteen. Hartiyow waa wareey, dagaalka hala galoy. Xaafuun iyo Baargaal iyo waxaan ka imid Bareeda. Laascaanood baan imid oo niman Isaaq la yidhaahdo aan waxba iga gelin oo geelayagu uusan wada daaqin baan la dagaalamay. Kadibna waxaa la igu abaalguday Xasan Sheekh Maxamuud baa nooga kaa dhow iyo Xamse. Waxaa la igu abaalguday in la yidhaahdo deegaankaagii iyo dadkaagii baa la baabi'inayaayoo Laascaana looga soo duulayaa. Xabashe iyo Oromaa iiga kaa dhow. Mar labaad horta filin Harti la yidhaahdo, aniga haddaan Majeerteenahay, nin wax bartay oo iima yaalla in adeer waxna igama gelin. Haddaan Majeerteenahay, afka Doollo ilaa Galaadi, Baargaal iyo Xaafuun iyo Qandala dusheeda ilaa Dooxa Mudug wiilka fadhiyaan ahay Puntland ka difaacanaya. There is no more Harti, cid aan u baahanahayna ma jirto. Taa waxaan leeyahay dhallinyarada Dhulbahante, Isaaq waxay idinka sitaan garan maya. Haddii aad la kaftamaysaan adoo Majeerteena halkaa inta fariisatid kula kaftan Majeerteennimadaada. Taa waxaan leeyahay dhallinyarada Majeerteen oo ku haysaa dagaal baa la galay, dagaal baa la galay. Aniga aarka hoodoo kula hadlayo, adeerkay oo da aanan iga weyneyn oo anigu ama curtayba oo aan curan baa ku dhintay Maraaga maalintay ugu adkeyd. Saaxiibkay buu ahaa, adeerkayna wuu ahaa. Maxaan ka hayaa?
Waxba kama hayo. Qaranka waa loo socdaa. Laascaanood waxaa lagula wareegayaa dagaal aan dhiig ku daadan. Isimaa socda wiiga berri bilaabanayo oo Sabtida ahi ilaa Khamiistiisa waxaad maqli doonaan garaado Dhulbahanta ah baa Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Marka dhallinyarada Hartiyo kaleeto ee aan Majeerteenka ahayn oo aan ahayn Dhulbahantaa, waxaan leeyahay adeerayaal, beerka dhulka dhiga, ju yaan laga maqal afkiina. Dhulbahantow, xor baa tihiin, meeshaad doontaan aada, ama Malabaanigii ku laabta, ama Isaaqii ku laabta, ama Puntland tiinii imaada. Welcome. Haddaa Puntland timaadaan, Garow idinku soo dhaweyneynaa.
War degdegaa soo dhacay, war degdegaa soo dhacay.
Ah, siida siida.
Ay, sida.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa war ka soo saaray.
Dairow, su'aal. Dairow, waa warka internet, Dairow.